Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada Language College oo ah kuliyaddii luqadaha. Luqadaha halkan ka baxa waxaa ka mid ah luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska, luqadda Soomaaliga, Qur-aanka Kariimka ah iyo tajwiidkiisa, iyo weliba handwritingka ama farqurxinta Laatiiniga iyo farqurxinta Carabiga intaba. Ardayga soo gala Language College 10-ka maalmood ee ugu horeeya, waa fariin, 10-ka maalmood ee ugu horeeya haddii uu ardaygaasu ku qanci waayo, lacagtii uu bixiyey waa loo celinayaa. Taas waa fariin gaara. Anu soo noqono darsigeennan. Waxaynu ku jirnay axkaamu nuun asaakinati watanwiin, axkaamta ay leedahay nuunta sukuunsan ee Qur-aanka ku jirta iyo tanwiinta oo ah laba fatxe, laba kasre iyo laba dame. Qeybtii labaad baynu ku jirnay oo ahaa axkaamu nuun saakinati. Afar xukun bay lahaayeen: idhaarkaa ka mid ahaa, idqaamkaa ka mid a iyo qaar kale oo inoo iman doona, horena aan usoo tilmaanay. Haddaba nuunu saakinati watanwiin wuxuu leeyahay qaybaha aan soo sheegay. Idqaamkaa ka mid ah ka labaad, thaaniyan alidqaam. Idqaamka markaa waan soo tacriifinay, xuruuftiisana waan soo sheegnay, waxyaabaha waan soo sheegnay. Waa tatimatu darsi saabiq, dhammaystir darsigii hore ardaydii la socotay loo dhammaystirayo. Xuruuftiisu waxay ahaayeen lix xaraf idqaamka, oo ah idkhaalu xarfi saakinin bixarfin mutaxarikin bixaysu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan min jinsi thaani. Weliba waa laba xaraf oo midna sukuunsan yahay, midna fatxaysan, midna xarakaysan yahay, oo laysdhex gelinayo. Xarfu saakin baa xarfu mutaxarik la dhex gelinaya, markaasaa loogu dhawaaqaya hal xaraf oo shadan oo jinsiga ka dambe ah, nooca dambe ah, labada xaraf ka dambe baa loogu dhawaaqaya. Sidaasuu ahaa. Xuruuftiisuna waxay ahayd lix xaraf. Ya yar maluun baa lagu jimcin jiray: ya iyo ra iyo miim iyo laam iyo wow iyo nuun. Lixdaa xaraf bay ahayd. Lixdii xaraf ayaa waxaynu ka soo dhiganay saddex baynu tusaalayaashoodii Qur-aanka Kariimka ahayd ayaynu keennay. Saddexdii kale ee ahaa laamka iyo waawga iyo nuunka ayaynu maanta Qur-aankii Kariimka ahaa ka keenanaa, sida halkan inoogu taalla, oo aynu weliba afka ka dhammaystirano. Anta koowaad soo qabsano laamkii. Qowluhu tacaala: min ladun, min ladun, min ladun, wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Min ladunhu. Aayaddaas waxa weeyaan Suurat Nisaa, aayadda 40aad. Halka uu ku jiraa waxa weeyaan nuun saakina watanwiin. Nuun saakina ayaa waxaa ka dambeeya laam. Min ladunhu, nuuntii sukuunsanayd maxaa ka dambeeya? Nuuntaas sukuunsan, laam xarakaysan. Marka waa idkhaalu xarfi saakinin oo nuun saakin ah bixarfin mutaxarikin oo laamkan ah, bixaysu yasiiraani xarfan waaxidan mushadadan, kuwaasoo hal xaraf wada noqonaya oo jinsiga ka dambe ah, min jinsi thaani. Marka milla, milla, miim iyo laam baa la akriya, kan lama akriya. Min jinsi thaani, kan dambe la akriya. Min ladunhu, milla, milla, min ladunhu, wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Suurat Nisaa, aayadda 40aad. Marka kaasu wuxuu ahaa nuun saakina maca laam, nuun saakina Maca laam. Waxa aynu gelanaa nuun saakina, tanwiin maca laam, tanwiin maca laam. Hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin, aayadda labaad fi suurati Albaqara. Aayadda koowaad waa maxay fi suurati Albaqara? Alif laam miim weeyaan aayadda koowaad. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Hudan, hudan lilmuttaqiin, bartaas ku jirta tanwiin oo fatxatayn ah maanta, bacdahaa laam, hudan lilmuttaqiin. Marka waa ka markaa tanwiintii oo laami ka dambaysana waa ka ilan waxaynu baranaynaa nuunu saakina bacdahaa laam iyo nuunu saakina bacdahaa tanwiin. Waxaan ujeedaa tanwiinun bacdahaa laam. Tusaalahan labaad soo qabso ama shanaad dheh, kaas waa kii afraad, ilaa saddex horaa ka horreeyey. Ka shanaad waa waawgii weeyaan. Tusaalaha shanaad waxa weeye annuunu saakinati watanwiini maca alwaawi. Marka isaga oo waawgii ku jira, nuunu saakina bacdahaa waaw waa kan. Nuunu saakina bacdahaa waaw waa kan. Min waliy, min waliy, min waliy, fi qowlihi tacaala min waliyin walaa nasiir, min waliyin walaa nasiir. Eeg, min waliyin fi suurati Albaqara, aayadda 107, aayadda 107. Markaa min waliyin, nuunu saakina bacdaha waaw, haddana waliyin walaa nasiir, isla aayadda laftirkeedii, aayadda 107 laftirkeeda, haddana min waliyin mooyaane waliyin walaa nasiir, waa tanwiin bacdahaa waaw iyo nuunu saakina bacdahaa waaw, waa la isdhex gelinaya, qunadiina waa la keenaya, sawdka halka kasoo degay. Aan kaa hore mulaaxada ka sheego laamka. Mulaaxadahaas waa maxay? Yakunu alidgaamu bilaa gunna idaa waqaca bacda nuuni asaakinati waltanwiin laamun aw raa. Idqaamku bilaa gunada ee aan gunno lahayn, sawdka halka ka soo baxay, wuxuu noqdaa idaa waqaca bacda nuuni saakina, nuunta saakinada ah dabadeeda hadduu dhaco, watanwiini iyo tanwiinta, laamun iyo ra, laam iyo ra. Wa idqaamuhu annuun asaakinati watanwiin, idqaamka nuunta saakinada iyo tanwiintu fii haadayni alxarfayn oo ah laamka iyo ra'da, idqaamun kaamil, waa idqaam kaamil ah oo kaamil bilaa quna, wax quna ama wato. Amaa kan qunadii buu wata, min waliyin walaa nasiir waaya. Marka waliyin iyo walaa nasiirna waa waawgii. Ugu dambayn nuunu saakina bacdahaa nuun, nuunu saakina bacdahaa nuun, mithaalkiisu wuxuu noqonayaa min nafcihimaa, min nafcihimaa, waa nuunu saakina bacdahaa nuunu saakina bacdahaa nuun kale, waa nuun saakina iyo nuun mutaxarika ah, waayo idqaamku wuxuu ahaaba xarfu saakin iyo xarfu mutaxarika oo laisdhex gelinayo oo loogu dhawaaqaya ka dambe. Marka nuunkan dambuun baa la adkaynaya, hal nuun baa loogu dhawaaqaya. Min nafcihimaa. Fii qowlihi tacaala waihmuhumaa akbaru min nafcihimaa, Khamriga marka laga arkaayo iyo maysarka waha. Wa ithmuhumaa, dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihima, waxtarkooda. Marka wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima halkaas weeyaan fii suurati Albaqara, aayadda 219, 219. Yowmaidin naacima, halkaa uu ku jiraa waa daalka labada kisra leh. Yowmaidin, yowmaidin, daalkan carabka la soo saaraya daalki weya. Yowmaidin naacima fi suurati Alghaashiya, aayadda sideedaad, qowluhu tacaala: wujuuhun yowmaidin naacima, wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiya. Marka yowmaidin naacima, halkaa marka waxaa inoogu jira tanwiin bacdahaa nuun. Halkana maxaa inoogu jira? Nuunun saakinatun bacdahaa nuun kale. Intaa kusoo celceliya. Tusaalayaasha aan idiin keenay mooyaane tusaalayaal kale intaad ka raadsataan, tatbiiq ku sameeya oo ku dhaqan geliya Qur-aanka Kariimka ah. Idqaamku oo waxyaabaha noocaasa, waxyaaba mustathnayaadoo laga soo reebayna wuu leeyahay. Si yaroo basiida baan doonaynaa inaan u dhigno oo ay ardayda da'yarta ah iyo dadka waaweyne Qur-aanka baranaya ay ku fahmi karaan. Si mutawala haddii loo dhigo oo aada loogu tabaxuro, waxay noqonaysaa inuu fahamkii ardaygeenu la doonanay inuu fahmo inuu lumo. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyihi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin, washukran calaa xusni istimaacikum waisqaa'ikum.